Banaanbaxan shacab maku jiro, beesha caalamka iyo mucaaradka le banaanbaxooy, anaga maku jirno. Anaga mucaaradka kuwa la dhahayo oo Xalana tageen oo madaxweynaha la fadhiisa waaye oo Xalana tageen, kuwaas le banaanbaxayo. Ayaga horta ilmahooday dibadeey geysteen, ilmahooday beriis u raadiyoyaan. Anuu ilmaheyga beriis u raadiyahay maa yeelaya? Marka banaanbax imaaw halugu xabadeey, hadhow waa ka xunnahay, Allah u boogadhayo, waxa ayna mee hayaan ana gelin. Marka anaga maku jirno banaanbax maa taageera aleeka alla dhiiqadaasaa gelin, ana maku jiray. Haa, haddaa rabno heshiina, haddaa rabno waa isdagaalaynaa. Beesha caalamka iyo beesha aakhiri iyo Midowga Yurub maxaa naga gala anaga? Annagaa isla dhalnay, annagaa Soomaali isku eh, waa isfahmi karnaa. Haddaa rabno waa isfahmaynaa, haddaa rabno ma isfahmayno. Madaxweynaha hal sana mandatekiisa u dhiman, 2027-ka 15 May oo dhacaa. Markaas hal sano kale oo doorasho lagu diyaariyaa sii dhiman. Wax muddo kororsi la dhahay ma jiro. Xildhibaanaha aad dastuurka dhammaystireen, xildhibaanaha u ansixiyeen halka sano madaxweynaha, xildhibaanadana wakhtiga waa ka dhammaaday. Halkan sano madaxweynaha wuu leeyahay. Fariinta aan mucaaradka u diraayo: banaanbaxa adinka iyo beesha caalamka iyo Midowga Yurub lee ka qaybgala, annaga hana salfanina.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.